بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 748 عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعد فراغه من الصلاة لخسوف الشمس جماعة: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموها فافزعوا إلى الصلاة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa khaasatan iyo ziyaadaadkiisii qeybihiisii ku saabsanaa altaxdiiru min albidaci walmukhaalafaatu fi ddiin, bidcooyinka baan ka hadlaynay. Laakiin maanta cashirkeenna bidcadii ka hadli mayne, arrin timid darteed mowduuc kale aan soo dhexgelinaynaayo cashirkeenna maanta keliya ku saabsan. Awalan, intaana bilaabin waxaan ka raaligelinhayaa shalay oo axadayd wuu naga baaqday, waa jaanis baan u waayey, waan ka mashquulay, marka waad raalli ahaanaysaan. Intaa kadib cashirkeenni bidcadii iyo mukhaalafaadka diiniga iyo sida looga digay iyo dhibaatada ay leedahay aan ka hadlaynay, maanta waan ka leexanay, hal dersi baan soo dhexgelinaynaa. Waa dersi ku saabsan xalay arrin dhacday oo dayixii madoobaaday xalay. Saa darteed baa su'aalo badan iyo falcelin badan oo dadka qaarkood iyo qaabab kala duwan ay ishkaalaad u keeneen ay ka mid tahay. Taa darteed baa keentay inaanu marka walaalo badanna isoo weydiiyaan inaan bal maanta iftiimino dayax madoobaad, qorax madoobaad, salaad lala tukado xukunkeedu maxay tahay, goormaase la tukan karaa, khabar ma lagu tukan karaa, falaga ma lagu, waxyaabo badan baa su'aalo ka timid. Marka xaggaasaan u leexanay, halkaa cashir baan maanta soo dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan Umuna Caaisha ay ka hadlaysa waa xadiid waxaa weeyaan mutafaqa, Muslim iyo Bukhaari soo wariyeen. Umuna Caaisha waxay leedahay, waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bacda faraaqi, markuu bogay, min asalaati, salaadii, likhusuufi shamsi, qorax madoobaadka salaadeeda markuu bogay, jamaacatan uu ku tukaday, ayaa wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadood weeyaan oo min aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ka mida. Waa aayaad oo aayaadka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinhaya wey. Laa yakhsifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii uma madoobaadaan, walaa lixayaatii, noloshiisa ama dhalasho u dhashay uma madoobaadaan. Ee faidaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan, fafzacuu, u argagax oo u orda, ila salaati, salaad u ordoo tukada weeyaan. Xadiidkan Umuna Caaisha ayaa warinaysa oo qorax madoobaadka Caaisha warinaysa. Waxaa kaloo wariya Muqiira binu Shucba, waxaa kaloo wariya Abu Mascuud Cuqbat bnu Caamir ama Cuqbat bnu Camrin Albadri. Marka rag fara badan baa wariya, Nucmaan binu Bashiir, rag fara badan baa oo saxaaba ayaa waxay wariyaan qorax madoobaadka. Ikhwati fillaahi, markaa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku caddeeyey, qoraxda markay madoobaatay oo salaadii la tukaday jamaaca ahaana, jamaacana ay ku tukadeen salaaddii qorax madoobaadka, yuu nabigu khudbeeyo, wuxuu yidhi: qoraxdu iyo dayxu waa aayaad oo aayaadka Ilaahay ka mida. Yukhawifu Allaahu bihimaa cibaadahu, yukhawifu bihimaa cibaadahu, waa kii aayaddahayd. Ilaahay addoomihiisa uu ku cabsigeliyaa. Uma madoobaadaan qof dhintay, boqor baa dhintay ama uwaas baa dhintay ama suldaan baa dhintay ama sheekh baa dhintay ama nabi baa dhintay, uma madoobaadaan. Walaa lixayaatihi, noloshiisa ama dhalasho u dhashayna uma madoobaadaan. Laakiin waa aayaad oo aayaadka Ilaahay ka mid ahoo dadka ayuu ku cabsigeliyaa Alla subxaanahu wa tacaala. Ee haddaad aragtaan ayagoo madoobaadeen, waxaa laydinka rabo salaada u orda weeye, salaada xaggeeda u argagaxa. Sidoo kale xadiidka Muqiira binu Shucba wuxuu leeyahay wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahim la dhihi jiray, Maariya Alqibdiya uu nabiga u dhashay oo dhintay, yaraanta ku dhintay, maalinkuu dhintay bay qoraxdii madoobaatay.
Dadku waxay isla dhex mareen markaa wiilkii nabigaa dhintay, saa darteed ba qoraxdu u madoobaatay. Nabigu markuu khudbeeyey ayaa wuxuu yidhi, maaragtay, qoraxda iyo dayixu waa aayaad oo aayaadka Ilaahay ka mida, uma madoobaadaan qof dhintay ama qof dhashay uma madoobaadaan. Ee haddaad aragtaan ee maaragtay salaada u orda, Ilaahayna xusa, sadaqana la baxa iyo wixii la midkaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, haddaba dhowr arrimood baan xadiidkan dul istaagayna. Qodobka koobaad, salaada kusuufka ama qorax madoobaadku. Qodobka koobaad, horta salaatul kusuufayn baa la dhihi karaa oo bilkaaf baa la akrin, ama salaatul khusuufayn, labaduba way jirtaa. Bimacnaa qoraxda, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad kusuufayn baad dhihi kartaa, ama kusuufaan ama khusuufaan baad dhihi kartaayoo khaabaad akhrin kartaa labaduba. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka markuu baabaysanayay wuxuu baabaystay baabu salaati lkusuufayn buu yidhi. Kusuufayn buu asagu ka cabiray, yacni qorax madoobaad iyo dayax madoobaadka labaduba kusuufaan baa la dhihi karaa. Arraafici oo ka horreeyey oo kitaabkiisa Muxararkaasna wuxuu u baabaystay uu yidhi baabu salaati alkhusuufayn buu yidhi. Idan Raaficina khusuufaan buu ka cabiray, Nawowina kusuufaan buu ka cabiray, labaduba waa istilaax jaa'iza weeyaan. Marka waa la dhihi karaa khusuuf iyo kusuuf baa la dhihi karaa. Qodobka labaad, salaad ma la tukanaya? Nacam, waa la tukanhayaa. Salaatulkusuuf ama qorax madoobaad ama dayax madoobaad waa mashruuc wey, waana sunno nabiga ka sugnaatay markii arrintaa dhacdo in la tukado. Qodobka saddexaad, xukunka salaada maxay tahay? Ma sunna mase waa waajib? Jumhuurulfuqahaa, fuqahada aqlabkooda waxay isku raaceen inay sunno mu'akada tahay. Saa darteed ba Imaamu Nawawi wuu baabaysanayaa Minhaajka, wuxuu leeyahay hiya sunnatun weeyaan, waa sunno ayuu leeyahay. Raaficina sidoo kale wuu ka horreeyey kitaabkiisa Muxarar, wahiya sunnatun buu leeyahay. Markaa idan jamhuuru ahlilcilmi cinda fuqahaa'i alarbaca waa sunna mu'akada wey, wain kaana bacdu alculamaa salaf inay waajib tahay hawa u arkeenoo waa waajib ay dhahaan amarka nabiga, fafzacuu markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaad artaan madowgaas salaada u orda, amar weeyaan bay dhahan, amarkuna wujuub buu tusinhayaa. Laakiin jamhuuru lfuqahaa cinda almadaahib alarbaca iyo maaragtay fuqahaa oo dhan aqlabkoodu waxay leeyihiin waa sunna mu'akada wey, wain kaana bacdu alculamaa ay dhahayaan waa waajib wey. Taa waa mid wey, xukunkeedu waa sunna mu'akada wey. Salaada kusuufka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku labaduba salaadahoodu waa sunno mu'akada wey. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan shicaar ma la aadaami? May, lama aadaamayo. Ee waxaa laleeyahay assalaatu jaamica ayaa la dhihi, shicaarkaasi leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dadka ku ogeysiiye, assalaatu jaamica ayaa la dhihi. Salaaddii waa tii dadka jamcinaysa, maaragtay, assalaatu jaamica sidaasaa la dhihi, kadibna waa la istaagaya, aqim iyo aadaan toona midna maylaho. Qodobka kale ku soo xiga, meeqa ragcadood weeye? Riwaayaad fara badan baa maaragtay soo arooray, laakiin sida raajixa waa laba ragcadood oo laba rukuuc iyo laba qirala weeyaan. Ragcaddiiba laba rukuuc iyo laba qiray leedahay. Waa laba ragcadood oo halkii ragcadba waxay leedahay laba rukuuc iyo laba qiray leedahay halkii ragcadba. Macnaheedu muxuu yahay? Qofku ragcadda u horeysa wuxuu akhrinayaa faatixada iyo suurad dheer, ama Baqara ama suuratu Nisaa ama suuradduu doonuu akrinaya oo dheer, laakiin kadib buu rukuucahayaa, rukuucdana wuu dheeraynhayaa, kadib buu haddana rukuucda ka soo istaagahayaa, ictidaalhayaa, faatixadii buu dib u bilaabi. Haddana markuu faatixada dhammeeya suurad kaluu qabsanhayaa, laakiin suuraddii hore ka yar gaaban. Suuraddaa dambe markuu dhammeeyu rukuuci, haddana rukuuc dheer oo laakiin rukuucdii hore aan la ekayn buu rukuucahayaa, kadib buu ka soo istaagay rukuucdii, kadib buu sujuudhayaa, maaragtay sujuuddii caadigaheeda labadii sujuuduu sujuudhayaa. Ragcadda labaadna sidaas la eg buu samaynayaa. Idan waa laba ragcadood oo halkii ragcadba waxay leedahay laba rukuuc iyo laba qiray leedahay, laba faatixo iyo laba suuradood oo halkii ragcadba la akrinhayo, laba suuradood iyo laba faatixo iyo laba suuradood iyo laba qiyaam bay ragcaddiiba leedahay. Marka waxaanu leenahay laba ragcadoodoo afar rukuucood la wey, laba ragcadood oo afar rukuucood iyo afar qirale weeyaan, afar rukuucood iyo afar qirale weeyaan, iyo afar qiyaam. Waa sidaas weeyaan. Saasaana sunnadu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tukaday. Su-aasha kale kusoo xigtaa waxay tahay, goormaa la tukan hayaa qorax madoobaad iyo dayax madoobaad? Waa goorma goorta la tukan? Waa markii indhaha la saaro weeye madoobaadka qoraxdii madowgeeda markay dadku arkaan ama dayixii madowgiisa la arko, laakiin khabar la sheegay lagu tukan ma. Waa meeshaan u jeeda weeyaan maanta waan xadiidka u soo qaatay. Dad badan baa shalay, annaga geeska Afrikaanu joognaa, qoraxdoon dhicinba ayaa waxay dhaheen waxaa la cilaamiyey caawa dayaxo inuu madoobaanayo saacad fulaan, saa darteed annagu waanu isdiyaarinay saan u tukan lahayn. Yacni khabar falaga lagu sheegay waa sida ramadaanka oo kale. Ramadaan falag lagu soomaya waa markii bisha la arkaa la soomi. Qorax madoobaad iyo dayax madoobaadna markii la arko unbaa maaragtay la tukanaya. Yani waxaa dhici karta caalamka inay meel laga arko, meel aan laga arkin. Intii aragtay baa tukan, intaana aragna war loo sheegay ku tukan maayaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faidaa ra'aytumuuhaa buu markaad aragta, faidaa ra'aytumuuhuma, markaad aragtaan labadoodii, markaa dayixii iyo qoraxdii madowgooda markaad aragtaan, salaada u orduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arag buu nabigu ka cabiraya, markaad maqashaan muusa dhihin, faidaa calimtu muusa dhihin, ama haddii lidiin warramo muusa dhihin. Saa darteed nimanka falagiyiinta iyo munajimiinta iyo xidigaha iyo falagga fiiriya hadday dhahaan qorax madoobaad baa dhici doona iyo wixii lamidka, warkooda lama qaadan ilaa la arko. Sidoo kale qalabka lagu fiiriya bisha ama maaragtay wixii dayaxa bisha, waxa qalabka lagu fiiriya hadday dad intay ku fiiriyaan ay madowgii xoogaa arkeen, laakiin bulsho weyntu ayna arkaynin, qoraxdu caadi wey ama dayaxu caadi baa iyaga agtooda ka yahay, laakiin qalab baa markii lagu fiiriyaa madowga inuu wax madowga ku jiraa la arki, taana lagu tukan maayo, midaana lagu tukan maayo. Waa in madowga la arko maaragtay oo indhaha laga qaado, laakiin qalab lagu fiiriyey waxa haddii lagu arka ma jirto. Masalada kale ku soo xigta, madowgu hadduu dayax oo dhan madoobaada miyaa, mase qoraxdoo dhan madoobaata, mase qaybo ka mida? Culimmadu waxay dhahan la kala qaadi maayo madowba haddii la arko wey, ama qayb ha ahaado ama kulligii ha ahaado. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam fa idaa ra'aytumuumaa buu yidhi, markaad aragtaan madowgii. Marka ru'yadii laguma xidhin kulligii madowgiisa markaad aragtaan lama dhihin, ee haddaadun aragtaan baa la yidhi. Marka madowgu inuu fuulan baa shardi, ama nis ha ahaado ama thuluth ha ahaado qaybtooda ama kulligii ha ahaado, waa inay dayixii oo madow fuulay la arko wey. Taana waa masaladaasna midaas weeyaan. Masalada kale kusoo xigta, goorma maaragtay ay salaadan aan la tukanaynin? Goorma aan la tukanaynin? Waxaan la tukanaynin bay leeyihiin markaa culimmadu, qoraxdu hadday caddaato, madowgeedii hadduu caddaado, oo iyadoo ama salaaddii lagu jira ha ahaato ama iyadoo weli la gelin haba ahaato, salaaddii on weli la gelin inta la diyaargaroobayo qoraxda caddaatay oo mugdiga waa ka baxayba, la tukan maayo, la dhihi maayo aan qadayna lama dhahayo. Sidoo kale hadday dhacdo iyadoo madow, hadday dhacdana la tukan maayo qoraxdu. Tusaalahaan qoraxdii baan soo qaadanay, inta la diyaargaroobayay bay qoraxda iftiinkeedii soo baxayba oo madowgii wixii ka baxay, lama tukanayo, hala qadayo la dhimayo, waqtigeeda sababkeeda waa tegey. Haddii iyadoo madow inta la diyaargaroobhay ay dhacdana, markay sii dhacaysay madoobaatay kadib bay marka inta la diyaargaroobhayay bay dhacdaba iyadoo madow, la tukan maayo, leanna waktigii maaragtay waktigeedii waa la dhaafay, habeen baa la galay oo dayax baa iskale waqtigan maaragtay suldaannimada. Amaa dayaxu asna hadduu madoobaado, hadduu iftiimo, salaadiisa la tukan ma. Inta la diyaargaroobayey ee imaamkii away iyo maaragtay kaala iyo asalaatu jaamica dadku soo ururayeen ayuu dayaxii iskaaba caddaado oo iftiimay oo mugdigii ka baxay, asna la tukan maayo, la dhihi maayo aan dib u qadayno. Waxaa kale oo idna aan la tukanaynin, nis dambe ayuu madoobaaday, waagi markuu beryuu madoobaaday, inta la diyaargaroobayay qoraxdii baa soo baxday. Qoraxda hadday soo baxdana la tukan maayo, si kastoo dayaxuu madow yahay. Waagi markuu beryey baa dayaxu madoobaaday, isagoo madow bay qoraxdii soo baxday, lama tukanayo, leanna habeenkii zaala leylu, habeenkii waa tegey, maalin baa la joogaa. Idan maalinkana axkaamtiisa qoraxdaa iska leh, habeenkana dayaxaa iska leh. Idan habeenkii qoraxda hadday soo baxday, dayax madoobaadkii waxba loo tukan maayo, waxba looma tukanayo. Dhinaca kale dayaxi ama hadduu dhaco asagoo madow, dayaxi hadduu dhaco waa la tukan, isagoo madow hadduu dhaco waa la tukanhayaa dayax.
La dhihi mahayo wuu dhacay sida qoraxda kale aan iska dayna lama dhahay, leanna habeenkii maadaama habeenkii joogo uu dhacay waa la tukanaya. Waxay la mid tahay asagoo daruur kaa qarisay, dayixii oo madow baa daruur kaa qarisay, daruur baa naga qarisay hadda uma jeedna la dhihi maayo. Mar haddaad aragtay daruurra ay kaa qarisay dhib male, waa tukanaysa. Fakadaalika asagoo madow hadduu dhacana waa tukanaysaa wey, oo qoraxda la mid maaho. Limaada? Lianna habeenkii waa baaqi wey. Dayixu hadduu habeen dhaco oo weli habeen lagu jiro, kaanamaa asagoo daruur kaa qarisay oo kale weeyaan, waa la tukanaya. Amaa qoraxdu hadday dhacdo iyadoo la tukan maayo, haddii habeen baa gelayo maalinkii waa tegey. Amaa dayixu hadduu dhaco habeenkiisi waa joogaa, idan xukunkiisi weli waa baaqi wey. Inahaasaan isleeyahay baraarujinta ee mawduucan ku saabsan oo maaragtay dadku ay falcelin badan ay ka bixiyeen. Khaasatan waxaan dib ugu celinhayaa akhbaartan la dhihi ee maaragtay nimankii falagiyiintii baa waxay sheegeen habeen dambe ama berri ama fulaan inay qoraxdu madoobaan ama dayixu madoobaan. Warkooda waa maaragtay waad iska maqli, laakiin axkaam lagu dhisi maayo ilaa wixii la arko dayax madoobaadkii ama qorax madoobaadkii indhaha laga qaado lama tukan hayo. Xadiidka nabiga daahirkiisa, fa idaa ra'aytumuuhumaa buu nabigu, haddaad aragtaan dayixii iyo qoraxdii madowgoodii markaad aragtaan, arag baa lagu xidhay, khabar laguma xidhin. Qalab lagu fiiriyeyna lagu tukan maayo. Qalab baa intii lagu fiiriya baa li madow baan ku aragnaa dadku, laakiin caadi marka u fiiriyan wax madowba ma arkayaan, ayadna laguma tukan hayo wey. Idan waxaa fiican shareecadeenna islaamku waa waadix weeyaan inay dadku waxyaabaha miidiya iyo waxyaabaha inay iska maarata xagga iska dhigaanoo culimmada iyo marajiciyada dib ugu noqdaan. War dayax la sheegay inuu madoobaan doono, marka war la sheegay ma lagu tukan karaa? Ama qolaaba waxay dhaheen annaga dayaxii inuu madow yahay baan u jeednaa, waa madow yahay, laakiin innagu madow ma aragno, lagu tukan maayo warkoodaas. Ayagu haddii madow arko agtooda ay ka arkeen iyo jihadooda way tukanayaan, laakiin ciddi kale oo ayago aana u jeedin warkaa loo sheegay kuma tukanayaan. Sidaasayna culimmadu leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Inay sunno yihiin salaada madowga, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku, waxay culimmadu ka qaadanayaan xadiidkii Abu Dalxa ee macruufka ahaa, xadiidkii Dalxa bin Cubaydillaahi ee macruufka ahaa, ee ninkii reebaadiyaha nabiga u yimid ee yidhi imise salaadood baa nabigo ilaahay ugu waajibiyo? 5 salaadood. Markaasaa wuxuu yidhi hal calaya khayruhaa, waxaana ayaga ka ahayn ma liigu lehay? Markaasuu nabigu maya yidhi, ilaa an tadawaca. Xadiidkaasaa ku tusinayay dheheen wax salaadaha waajibay inay shanta salaadood un yihiin, inta kale marka waxa weyan waa sunno, salaatuljanaazada farad kifaaya oo laga soo reebay mooyaan. Idan midaasay culimmadu u qaadanayaan. Saa darteed salaatul qorax madoobaad iyo dayax madoobaad salaadahooda sida raajixa jamhuur ahlicilmi ay ku tageen sunna mu'akada weeyaan. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 748 can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal bacda faraaqihi min asalaati likhusuufi shamsi jamaacatan: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuha fafzacuu ila asalaati. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.